Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa soo baxaysa falcelinta ka imaanaysa khubrada ee la xiriirta go'aanka xoogaga Xuutiyiintu ku shaaciyeen in ay joojinayaan weeraradii ay ku hayeen Israa'iil iyo maraakiibta gooshaysa Badda Cas, inkastoo si cad ay u sheegeen in ay dib u bilaabi doonaan weeraradaasi haddii Israa'iil ay bilowdo dagaalkeeda ka dhanka ah Marinka Gaza.
Haddaba tallaabada Xuutiyiinta ma kumeel gaarba? Maxayse yihiin khataraha soo laaban karaa iyo sidoo kale saameynta caalamiga ah? Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimcaati Macadde.
Joojinta weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas ee ku timid xabajoojinta Gaza ayaa dhalisay rajo taxadar leh oo ku saabsan soo kabashada mid kamid ah marinbiyoodka muhiimka ah ee ganacsiga caalamka. Kadib ku dhawaad 2 sano oo ay Xuutiyiintu beegsanayeen maraakiibta ganacsiga iyagoo ku sababeynaya inay ku taageerayaan Falastiin, hadda markii ugu horeysay waxay u muuqataa in xaaladu ay degayso. Si kastaba, khubarada ammaanka ee badda iyo falanqeeyaasha suuqyada gaadiidka caalamiga ah ayaa si cad uga digaya saadaalinta hore ee ku xambaarsan rajada ah in xaaladu ay kusoo laabatay mid caadi ah 100%. Xuutiyiintu waxay isticmaalayeen gantaalo iyo diyaaradahan duuliyo lahayn oo sababay inay maraakiib badan waxyeelo soo gaarto ama ay badda ku degaan, taasi oo shirkadaha waaweyn ku qasabtay inay ka fogaadaan isticmaalka marinbiyoodka Baabulmandab oo ay u wareegaan gacanka Cape of Good Hope ee Koonfur Afrika, taasi oo dheereysay safarka maraakiibta maalmo badan, islamarkaana kordhisay qarashaadka caymiska iyo shidaalka. Saameynta dhaqaale. Weerarada Xuutiyiintu waxay yeesheen saameyn dhaqaale oo aada u weyn. Dakhliga kanaalka Suweys ee dalka Masar ayaa hoos u dhacay ilaa 6 bilyan oo dollar sanadkii tegay ee 2024-kii. Dekada Umm Rashrash oo Israa'iilna ay ugu yeerto Eilat ayaa adeegeedii waxa uu hoos u dhacay ilaa 85% ka hor intaan shaqadeeda la joojin sanadkan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, shixnadaha ka gudba kanaalka Suweys ayaa weli hoos usii dhacaya, maadaama kanaalka Suweys iyo Badda Casba ay maraan 12% ganacsiga caalamka. Qalqal kastana waxa uu saameeyaa qiimaha xamuulka badda iyo silsiladaha shixnadaha isaga kala gudbaya adduunka oo dhan. Digniinaha khubarada. Inkasta oo weeraradu ay istaageen hadda, khubarada ammaanka ee badda ayaa weli si xoogan uga digaya in la qaato go-aan deg deg ah oo ku saabsan isticmaalka marinadan. Martin Cali oo ka tirsan hay-adda Oilrisk ayaa isagoo la hadlayay wargeyska The Financial Times ee kasoo baxa magaalada London waxa uu yidhi: "Xaaladu weli aad bay u nugushahay. Xuutiyiintu weli waxay haystaan awoodii niyad ay ugu fuliyaan weerar si lama filaan ah oo digniin la-aan ah." Lars Johnson oo kamid ah falanqayaasha ugu saameynta badan ee xamuulka badaha ayaa isna yiri: "Inkasta oo hadalka Xuutiyiintu uu muujinayo xabad joojin, waa goor hore in loo fasirto inay maraakiibta si deg deg ah ay ugu soo laaban doonaan kanaalka Suweys." Waxa uu xusuusiyey in Xuutiyiintu ay hore u joojiyeen weeraradooda 2 bilood oo ahaa bilihii Janaayo ilaa Maarso ee sanadkii hore, laakiin ay isla markiiba dib u bilaabeen kadib markii dagaalka Gaza uu bilowday. Johnson oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: "Si maraakiibtu ay ugu soo laabtaan si caadi ah mar kale, waxay u baahan tahay inay bedelaan dulqaadkooda khatarta, taasi oo aysan weli diyaar u ahayn dhinaca shirkadaha xamuulka." Inkasta oo laba markab oo ah kuwa waaweyn ee xamuulka qaada ee CMA iyo CGM ay tijaabiyeen marinka Suweys bisha Novembar, balse dhaqdhaqaaqa guud ayaa weli ah mid hooseeya. Peterson oo ka tirsan hay-adda Xeneta ayaa isna yiri: "Shirkadaha caymiska laguma qancin karo ballanqaadka Xuutiyiinta. Soo laabashada degdeg ahina waxay sababi doontaa hoosudhac weyn oo ku yimaada qiimaha xamuulka caalamka," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. San ayaa tibaaxay in hadda ku dhawaad 2 milyan oo ah shixnadaha konteenarada ee loo yaqaano TEU ay marayaan gacanka Cape of Good Hope, taasina ay leedahay saameyn kala duwan sida qiimaha shidaalka, awoodda safarka iyo jadwalkii caadiga ahaa ee shixnadaha. Haddii maraakiibta oo dhami ay mar kale usoo laqdaan ee kanaalka Suweys, suuqa xamuulka ayaa noqon doona mid si deg deg ah u buuxsamaa. Qiimaha xamuulka ayaa hoos uga dhici kara xerar aan la araga tan iyo sanadkii 2016-kii. Silsiladaha shixnadaha caalamka waxaa qabsan kara jahwareer cusub. Ugu dambeyntiina, inkastoo xabad joojinta Gaza ay dejisay xaalada Badda Cas, khubaradu waxay isku raaceen hal.
Qodob oo ah haddii dagaalka Qaza uu dib u qarxo, ay Xuutiyiintu mar kale dib u bilaabi doonaan weeraradooda, markaasna ganacsiga caalamiga ah uu mar kale geli doono qalalaase. Sidaas darteedna xabajoojinta hadda jirta waa mid mudan soo dhaweyn, balse waa mid ku meel gaar ah oo aan la isku haleyn karin, kuna xiran xaalado ka baxsan badda lafteeda.
Ciidanka Ruushka ah ayaa qabsaday magaalooyin ku yaala gobolka Zaporizhzhia ee koonfurta dalka Ukraine, sida uu xaqiijiyay taliyaha guud ee ciidamada Ukraine, Generaal Alexander Syrskyi, oo sheegay in ciidamadooda laga saaray saddex magaalo oo Ruushku gacanta ku dhigay. Syrskyi ayaa barta Telegramka waxa uu ku qoray in ceeryaamo xoog leh ay u sahashay ciidamada Ruushka in ay si qarsoodi ah u dhex galaan safafka Ukraine, iyada oo dagaal culus oo hadda ka socdo si dib looga qabsado meelahaasi. Waxa uu intaasi uu ku daray in dagaalka ugu xoogan uu ka socdo magaalada Pokrovsk ee gobolka Donetsk, halkaa oo uu sheegay in kala bar dagaalkii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen.
Guddoomiyaha Zaporizhzhia ayaa sheegay dhankiisa in in ka badan 600 oo duqayn ciidamada Ruushku ay ku qaadeen magaalooyinka gobolkaasi hal maalin gudaheed. Dagaal xooggan ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa magaalooyinka Kaboniski iyo Lyman ee gobolka Kharkiv ee waqooyiga bari ee Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa dhankeeda sheegtay in 130 diyuuradood oo drones ah oo Ukraine ay soo dirtay la burburiyey, kuwaasi oo gudaha Ruushka lagu soo weeraray habeennimadii xalay. Tilaabadan ayaa imaanaysa ku dhowaad 4 sano dagaal xooggan oo u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine, iyadoo Moscow hadda ay maamulayso qiyaastii shan meelood oo meel dhulka Ukraine.
War kale oo arrimaha la xiriirana, dowladda dalka Kenya ayaa waxay sheegtay in boqolaal muwaadiniinteeda ay ku biireen ciidamada Ruushka ee dagaalka ka wada Ukraine, iyadoo uga digtay dadkeeda in ay ka fogaadaan shabakadaha qorista dagaalyahanada oo weli firfircoon gudaha dalka iyo dibaddiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in in ka badan 200 oo Kenyaan ay ku biireen ciidamada Ruushka, iyada oo tilmaantay in ololayaasha qorista muwaadiniinta Afrikaanka ay aad u kordheen bilihii lasoo dhaafay. Bayaanka ayaa lagu yidhi: Waxaa soo badanaya warbixinada sheegaya in howlgallada qorista ee Ruushka ay hadda bartilmaameedsanayaan muwaadiniinta Afrikaanka oo ay ku jiraan Kenyaanka. Shabakadaha qorista ayaa weli firfircoon gudaha Kenya iyo Ruushka, ayaa lagu yidhi bayaanka Kenya ka soo baxay.
Tilaabadan digniinta ayaa timid kadib markii maamulayaasha waddanka Ukraine toddobaadkii hore ay xaqiijiyeen in in ka badan 1400 oo qof oo ka kala socda ilaa iyo 30 dal oo Afrikaan ah ay ka dagaalamayaan dagaalka Ruushka uu wado, kuwaasi oo la safan dhanka Ruushka. Qaar badan oo ka mid ah ayaa lagu soo jiitay ballanqaadyo been abuura. Kenya waxay ku boorisay muwaadiniinteeda inaysan ku dhicin waxay ku tilmaamtay dabinka dadka sheeganaya in ay bixinayaan shaqooyin, tababaro iyo lacag, kuwaasi oo dhab ahaantii u horseedi kara inay ku lug yeeshaan dagaalka Ukraine.